سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور. صدق الله العظيم. Casharkeena maanta wuxuuna ka bilaabanhayaa aayadda 38aad. Casharku wuxuu ka mid yahay casharadii inoo socday tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Suuradduna waxaa weeye Suurat Lxaji waay. In Allaha Ilaahay, ayaddaanu farxad bay leedahay. In Allaha Ilaahay yudaaficu waa difaaca can aladiina kuwii aamanuu rumeeyey. In Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla kula khawaanin khaa'in badane, kafuurin kaafir kaafir ah oo kufri badane ah, Ilaahay ma jecla. In Allaha Ilaahay yudaaficu waa difaaca can aladiina kuwii buu difaaca kufaarta ka difaaca aamanuu rumeeyey. In Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla kula khawaanin khayaano badane, kafuurin oo kufri badane ah, Ilaahay ma jecla wey. Udina waa loo idmay liladiina kuwii yuqaataluuna dagaalamahaya biannahum iyagu dulimuu waa la dulmiyey. Wa in Allaha Ilaahay calaa nasrihim inuu u gargaaro laqadiirun kii awooda weeye. Udina waa loo idmay liladiina kuwii yuqaataluuna dagaalamahaya biannahum iyagu dulimuu waa la dulmiyey. Wa in Allaha Ilaahayna calaa nasrihim inuu u gargaaro laqadiirun kii awooda weeye. Kuwaasu kuwee yihiin? Aladiina kuwa weeye ukhrijuu la bixiyey min diyaarihim guryahoodii bikayri xaqin xaq la-aan laga bixiyey. Oo maxaa loo bixiyey? Ilaa an yaquuluu maaha, wax kale looma bixin, rabbunaa Allaahu, rabbigayo Alla weeye. Walowlaa dafcullaahi, Ilaahay haddii uusan daafici lahayn annaasa dadka bacdahum qaarkood bibacdin qaarka kale uusan ku difaaci lahayn, lahudimat waa la dumin lahaa, sawaamicu waa la bixin lahaa, sawaamicu meelaha mathalanba ay ku suufiyaashu meeshay ku cibaadaystaan mowdacyaasha wey, sawaamicu mowdacyaasha la dumin lahaa, wa biyacun kaniisadaha la dumin lahaa, wa salawaatun masaajida Yuhuudda la dumin lahaa, wa masaajidu masaajida la dumin lahaa, yudkaru lagu xuso fiihaa dhexdooda ismullaahi oo Ilahay ismkiisa lagu xuso ee la dumin lahaa. Intaasoo dhan waa la dumin lahaa, dadka qaarba qaar baa lagu difaacay wey. Waladiina kuwii weeye ukhrijuu la bixiyey min diyaarihim guryahoodii bikayri xaqin xaq la-aan, wax kale looma bixin ilaa an yaquuluu inay yidhaahdeen ma nebiga iyo asxaabtiisa markay Maka ka tegahayeen oo Madiine u baxayeen wey. Ciriiri baa la geliyey nebiga, sababtii ku carari lahaa ku roori lahaa baa lagu kalifay wey. Aladiina kuwii weeye ukhrijuu la bixiyey min diyaarihim guryahooda bikayri xaqin xaq la-aan, ilaa an yaquuluu maahaase kale looma bixin, rabbunaa rabbigayo Allahu weeye. Walowlaa dafcullaahi, Ilaahay hadduusan ku difaaci lahayn annaasa dadka bacdahum qaarkood bibacdin qaarka kale, lahudimad waa la dumin lahaa sawaamicu mowdacyaasha, wa biyacun kaniisadahanyo, wa salawaatun masaajidada Yuhuudda, wa masaajidun masaajidadeenna yudkaru lagu xuso fiihaa dhexdooda ismullahi Ilaahay isimkiisa kathiiran in badan. Wala yansurana Allaahu, Ilaahay waa u gargaaraa man yansuruhu ninkii u gargaara diintiisa. Wala yansurana Allahu, Ilaahay waa u gargaaraa man yansuruhu kii u gargaara. In Allaha Ilaahay laqawiyun kii awood la weeye, casiizun allihii dowlada wey.
Aladiina weeye kuwa la sheegahayo, in makannaahum haddaanu dejinno, fil ardi ardada makan siino, awood aanu siino, madax ka dhigno, wax kasta ka dhigno, aqaamu salaata salaada oogahayay wey, wa aatawu zakaata sakada dhiibahayay weeye, wa amaruu dadka farhayay bilmacruufi macruufka, wanahow dadka ka reebahayay cani ilmunkari munkarka. Walilaahi Ilaahay caaqibatu lumuuri, umuurta wanaagsan Ilaahay ciribteeda Ilaah bay u sugnaatay. Umuurta wanaagsan ciribteeda Ilaah bay u sugnaatay wey. Aladiina kuwii weeye in makannaahum haddaan makan siino, fil ardi ardada, aqaamu salaata salaada oogahayay, waatawu zakaata sakada dhiibahayey, wa amaruu dadka farahayay madaxdaas min bilmacruufi macruufka, wanahow ka reebahayay cani ilmunkari munkarka. Walilaahi Alla waxaa u sugnaatay caaqibatu lumuuri, umuurta tan ugu wanaagsan cirib dambeedeeda u sugnaatay. Wain yukadibuuka, hadday ku beeniyeen Nebi Maxamedow, faqad xaqiiqa kadabad waa beenisay qablahum hortood qowmu Nuuxin, Nuux baa qoomkiisii beeniyey, wa Caadun, reer Caad baa nebigoodii Huud ahaa beeniyey, wa Thamuudu, reer Thamuud baa nebigoodii Saalix ahaa beeniyey, wa qowmu Ibraahiima, Ibraahim baa qoomkiisii beeniyey, wa qowmu Luudin, Luud baa qoomkiisii beeniyey, wa asxaabu Madyana, wa asxaabu Madyana, reer Madyan baa nebigoodii Shucayb ahaa beeniyey, wa kudiba Muusaa, Nabi Muuse mathalan ba isagana la beeniyey. Fa amlaytu, waa u kortay baa Ilaah yidhi, waa u kaadiyey, lilkaafiriina kufaarta, uma akhadtuhum, waa qabtay. Fa kayfa seebuu kaana ahaaday nakiiri, inkiridaydii, yani diidadii aan diidahayay see noqotay. Waqaca mowqicuhu, makaanu dhicidiisii buu dhacay. Qolo kasta waa la halaajiyey waay, qolo kasta saasaa loo halaajiyey waay. Nabigaa loo qalbi qaboojinhayaa. Wain yukadibuuka, hadday ku beeniyeen nebiyow, faqad xaqiiqa kadabad waa beenisay qablahum, iyagana kuwan hortood, kuwan adiga ku beeniyey oo Quraysha hortood, qowmu Nuuxin, Nuux baa qoomkiisii beeniyey, wa Caadun, reer Caad baa nebigoodii beeniyey, wa Thamuudu, reer Thamuud baa nebigoodii beeniyey, wa qowmu Ibraahiima, Ibraahim baa qoomkiisii beeniyey, wa qowmu Luudin, Luud baa qoomkiisii beeniyey, wa asxaabu Madyana, Shucayb yaa dadkood dadkiisii beeniyey, wa kudiba Muusaa, Nebi Muusena waa la beeniyey. Fa amlaytu, waa u kortay buu yidhi, lilkaafiriina kufaarta, uma bacdi akhadtuhum, waa qabtay. Fa kayfa kaana ahaaday nakiiri, nakiiri inkiridaydii aan inkiray se oo dhaafa aan lahay ay diideen, inkiridda aan inkiray see noqday wey. Waqaca waa dhacay, mowqicuhu makaanu dhicidiisii buu dhacay, meeshuu ku fiicnaa buu ku dhacay, waa la halaajiyey waay. Faka'ayin min qaryatin, fakam weeye macnaha, fakam min qaryatin, magaalo badana, magaalo badana, ahlaknaaha aanu halaajinay, wa hiya iyadu daalimatun dulmi fashay, dadkeeda dulmi falay, fa hiya iyadu khaawiyatun waa ku soo daadatay, calaa curuushihaa, saanqaafkeedii bay ku soo daadatay. Geedihii canabka ahay oo kor la halaajiyey, meeshii hadda meel qaraabtay waa laga tegaye, yaa ku soo daadatay, waa isku soo daadatay, waa isku soo duntay. Wa bi'rin, ceel badanaa, mucadalatin la dayacay, lasaga tegey, wax cabayaa uusan jirin. Wa qasrin, sar badanaa, mashiidin la adkeeyey oo laga tegey badanaa. Faka'ayin min qaryatin, magaalo badanaa, ahlaknaaha aanu halaagnay, wahiya magaaladaasu daalimatun dulma ay fashay, dadkeedaa dulmi falay, oo fa hiya iyadu khaawiyatun ay ku soo daadatay, calaa curuushihaa, saanqaafkeedii bay ku soo daadatay. Birtii waxaa isku soo degay matalan ba laamiyeerigeedii iyo canabkeedii waxaa isku soo daadatay isku dim. Wa bi'rin, ceel badanaa, mucadalatin la dayacay, wax caba waaye. Wa qasrin, sar badanaa, mashiidin la adkeeyey oo laga tegay haddana. Afalam yasiiruu, ma wayan socon, fil ardi, ardada ma wayan socon, oo fatakuuna ma wayan u sugnaanin, lahum iyaga, quluubun qalbiyaal, yacqiluuna ay ku kasaan, bihaa qalbiga, qalbiyaasha, aw aadaanun ma dhegaan u sugnaanin oo yasmacuuna ay ku maqlaan, bihaa dhegaha. Fa inahaa kuwaas laa tacmal absaaru, indhaha mala'a, indha la'aan ma aha, walaakin tacmal quluubu, qalbigay ka indhala yihiin wey.
Qalbigay ka indhala yihiin. Marka qofka indhahala waxaa ka fiican qofka qalbigiisu nool yahay. Indhahu waa la-yahay, laakiin qalbigii buu ka nuurahayaa oo kan badan macalimiin qur-aanka dibadda ka wada akhriyahayo, indhala-aana kitaabaha akhriyahayo, waxba aan dhaafayn badana. Laakiin mid waxaa jira marka indhala, laakiin waxba bes ah baa jira. Mid indha qabo qalbiga ka bukaa jira. Qalbigu hadduu buko indhuhu waxba ma arkahayaan. Fa inahaa reer magaalahaas laa tacmal absaaru, indhaha ma la'a, dadku indhaha waxbaa ka arkahayaan, walaakin tacmal quluubu, qalbiyaasha bay la-yihiin, allatii qalbiyaashaasoo fii suduuri laabta ku jiray laabta. Wayastacjiluunaka waa kaa degdeg dalbahayaan bilcadaabi cadaabka. Nabigu markuu waaniyo oo waaniyo oo la hadlo oo adduun iyo aakhira uga sheekeeyo, cadaab iyo janno uga sheekeeyo, war cadaabkaa sheegaysid keen bay leeyihin, aan aragne. Wayastacjiluunaka waa kaa degdeg dalbahayaan bilcadaabi cadaabka. Walan yukhlifa allaahu, walan yukhlifa allaahu, ilaahayna ma guub yeelo, ma been yeelo, wacdahu yaboohiisii ma been yeelo, macnaha ma guub yeelo ayoohi wixii isagu dadka u yaboohay wax jira wey. Wa ina yowman yoom baa jira cinda rabbika rabbiga agtiisa ka alfi sanatin 1000 sano oo kale ah, yowmulqiyaamaha wey. Mimaa tacuduuna waxay tirinayaan, ayaamahay tirinayaan markii la tiriyo 1000 sano weye, yoomkaasaa jira. Wayastacjiluunaka waa kaa degdeg dalbahayaan bilcadaabi cadaab. Walaa yukhlifa allahu, ilaahayna ma guub yeelo wacdahu yaboohiisa. Wa ina yowman yoom baa jira cinda rabbika rabbiga ka alfi sanatin 1000 sano lamida mimaa tacuduuna waxay dadku tirinayaan. Wa ka ayi kan badanaa min qaryatin magaalo amlaytu aan u kortay lahaa iyada, wa hiya iyadoo daalimatun dulmi fashay, dadkeeda dulmi falay, huma akhadtuhaa haddana aan qabtay, wa ilaya xaggaygaa almasiiru noqodkoodu yahay, xaggaygaa loo soo noqonaya qiyaamaha wey. Wa ka ayin ka badana min qaryatin magaalo amlaytu aan u kortay wey lahaa iyada, wa hiya daalimatun dulmina fashay, uma akhadtuhaa aan qabtay, wa ilaya xaggaygaa almasiiru noqodku yahay. Quldha Nebi Maxamedow, yaa ayuhannaasu dadkow, inamaa in kale maahe ana anugu lakum idinka nadiirun kii idin digahayaanahay, mubiinun cad. Anigu cadaab shaqa kuma lihi, laakiin waa idin digahayaa wey. Quldha yaa ayuhannaasu dadkow, inamaa in kale maahe ana anugu lakum idinka nadiirun kii idin digahayaanahay, mubiinun digidiisu caddahay. Faaladiina kuwii aamanuu rumeeyey wacamiluu saalixaati camalyaal wanaagsan falay, lahum waxaa u sugnaatay makfiratun dembi dhaaf, wa risqun risaaqad baa u sugnaatay kariimun wanaagsan, jannada wey. Faaladiina kuwii aamanuu rumeeyey wacamiluu saalixaati camalyaal wanaagsan falay, lahum waxaa u sugnaatay makfiratun dembi dhaaf iyo wa risqun risqi oo kariimun wanaagsan. Waladiina kuwii sacow ka shaqeeyey weeye fii ibdaali aayaatina aayaadkayga inay buriyaan, mucajiziina inay nacajis geliyaan, qaadiriina inay awoodaan bay moodeen, mucajisiina inay nacajis geliyaan, ulaa'ika kuwaasoo asxaabuuljaxiimi jaxiimada asxaabteeda weeye, ehlunaar wa. Waladiina kuwii sacow ka shaqeeyey fii ibdaali aayaatina aayaadkayaga inay buriyaan, waladiina kuwii sacow ka shaqeeyey fii aayaatina aayaadkayaga inay buriyaan wey, mucaajiziina na cajis gelinahaya, moodahaya inay na cajis gelin karaan, ulaa'ika kuwaas asxaabuuljaxiimi jaxiima ehelkeeda wey. Wamaa arsalnaa ma aanu dirin Nebi Maxamedow min qablika hortaa min rasuulin rasuul ma aanu dirin, walaa nebiyin nebina ma aanu dirin, ilaa haddaan dirno tamanaa wuxuu doonayay nebigu ama rasuulku inuu qur-aan akhriyo buu rabaa. Alqa shaydaanu shaydaan uu ku riday markaas fii umniyatihi wuxuu doonahayey shaydaan wax ku riday oo fayansakhu llaahu ilaahayna nasakhay wixii shaydaan ku riday.
Fayansakhu Ilaahay, fayansakhu Llaahu, Ilaahay waa nasakhay, maa yulqi shaydaanu, shaydaanku wuxuu ku riday. Uma Ilaahay yuxkimu Llahu, Ilaahay waa xukumay, aayaatihi, aayaadkiisii. Wallaahu Ilaahay caliimun kii og weeye, xakiimun kii xigmad leh, maamul wanaagsan wey. Marka nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi isagoo akhriyahaya Suuratu Najmi miah, afara'aytum Allaata waalcuzaa wamanaata thalithata alukhraa, shaydaan baa wuxuu ku riday markaas tilka qaraaniiqu lculaa washafaacatuhuna laturtajaa. Markii uu nabigu saas yidhi, afara'aytum Allaata waalcuzaa wamanaata thalithata alukhraa, markuu yidhi yo haddana tilka qaraaniiqu lculaa, kuwaas la sheegaya daatay waxay sow sanamyo maaha, tilka taasu qaraaniiqul culaa, madaxdii sarraysay weeye baa layihi, madaxdii sarraysay. Wa shafaacatuhunna, inay shafeecaanna, la turtajaa, waa la rajaynaya. Nebigu ma oga, laakiin waa la gartay oo dadkii kalaa u sheegay nebiga. Wamaa arsalnaa, ma aanu dirin, min qablika horta, min rasuulin, rasuul ma aanu dirin, walaa nebiyin, nebina ma aanu dirin, ilaa haddaan dirno, idaa tamanaa, markuu doono inuu akhriyo, alqa shaydaanu, shaydaan baa ku ridaya, fii umniyatihi, wixii isagu doonahayey. Fayansakhu llahu, marka Ilaahay waa nasakhay, maa yulqi shaydaanu, shaydaanku wuxuu ku riday Ilaahay waa ka saaraya, waa nasakhay. Uma yaxkum illahu, Ilaahay waa xukumay, aayaatihi, aayaadkiisuu xukumay. Wallaahu Ilaahay caliimun kii og weeye, xakiimun kii maamul wanaagsan weeye. Liyajcala, inuu yeelo, maa yulqi shaydaanu, shaydaanku wixii ku riday, fitnatan, fitna in looga yeelo, liladiina kuwii fii quluubihim, qalbigooda, maradun, jira ay ku jidhay, kuwii kufaarta ahaa iyo kuwii haddii Ilaahay kuu ron yahay ahaa mushrikiinta ahaa iyo munaafiqiintii, kuwaasaa ku baraaruga jeclaaday wey. Hadalkaas shaydaanku yidhi iyagaa jeclaaday. Liyajcala Ilaahay inuu yeelo, liyajcala inuu yeelo, maa yulqi shaydaanu, shaydaanku wuxuu ku riday, fitnatan, fitna inuu uga dhigo, liladiina kuwii fii quluubihim, qalbigooda, maradun, jira ay ku jidhay, gaalnimo weeye, iyo walqaasiyati, kuway engegtay, quluubuhum, qalbiyaalkoodu. Wa ina aldaalimiina, dulmi falowyoolka, la fii shiqaaqin, khilaaf bay ku sugan yihiin, baciidin, xaqa ka dheer. Waliyaclama aladiina, Ilaahay inuu ogaado, waliyaclama inay ogaadaan, aladiina kuwii uutul cilma, cilmiga la siiyey, annahu qur'aanku alxaqu, xaq inuu yahay, min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaaday, oo fa yu'minuu, ay rumeeyaan, bihi qur'aanka, oo fa tukhbita ay jeclaadaan weeye, lahu quluubuhum, qalbigooda uu jeclaado. Wa in Allaha Ilaahay lahaadi aladiina, kuwii waa hanuuniyaa, aamanuu rumeeyey, ilaa siraatin, jid buu ku hanuuniyaa, ku hanuuniyey, mustaqiimin, toosan. Waliyaclama inay ogaadaan aladiina kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, annahu qur'aanku alxaqu, xaq inuu yahay, min rabbika, Rabbiga xaggiis ka ahaaday, oo fa yuuminuu, ay rumeeyaan, bihi qur'aanka, aladiina kuwii uutul cilma, cilmiga la siiyey, annahu qur'aanku alxaqu inuu yahay, min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaaday, oo fa yu'minuu, ay rumeeyaan, bihi qur'aanka, oo fa tukhbida, ay adeecaan, lahu qur'aanka, quluubuhum, qalbigoodu adeeco. Wa in Allaha Ilaahay lahaadi aladiina, kuwii waa hanuuniyey, aamanuu rumeeyey, ilaa siraatin, jid buu ku hanuuniyey, mustaqiimin, toosan. Walaa yazaalu, kama zuulaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fii miryatin, shaki, minhu qur'aanka ay shakisan yihiin, xataa taatiyahum asaacatu, ilaa qiyaamuhu uu ka dhaco, saacaddu timaado, baktatan, si kadaa ayaan malaynayn, ow yatiyahum uu yimaado, cadaabu yowmin, yoom cadaabkiis, yoomkaasoo caqiimin, cirib laawo ah oo la ishalaajinayo. Caqiim waxaa la yidhahdaa madhalaha, qofka madhalaha baa caqiim la yidhaahdaa. Marka maalin aan khayr lahayn weeye maalintaasoo Waa maalinta qiyaamaha wey, amase waa maalin lais halaajinayo, halaag baa yimi. Walaa yazaalu aladiina kuwii kama zuulaan kafaruu gaaloobay fii miryatin inay shakisan yihiin minhu qur-aanka, xataa intii ta'tiyahum asaacatu, saacaddu ay uga timaado, baktatan si kada ah, ow amase ya'tiyahum uu u yimaado cadaabu yowmin caqiimin, maalin ciriblaawaa cadaabkiisa u yimaado wey, cadaab wey. Almulku mulkadu yowmaidin maalintaas lilaahi allay u sugnaatay, yaxkumu ilaahay waa kala xukumaa baynahum dhexdood. Faaladiina kuwii aamanuu rumeeyey wacamiluu saalixaati camalyaal wanaagsan falay, fii jannaati naciimi nicmada jannadeeday ku sugnaanaya. Fii jannaati naciimi barwaaqada jannadeeday ku sugnaanayaan. Almulku boqortooyadu yowmaidin maalintaas lilaahi ilaahay bay u sugnaatay, yaxkumu waa xukumaa baynahum dhexdood. Faaladiina kuwii aamanuu rumeeyey wacamiluu saalixaati camal wanaagsan falay, fii jannaati naciim baa loo dareerinaya. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobay wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkayaga, fa ulaa'ika kuwaasun lahum cadaabun muhiinuun, cadaab ihaaneeya dulleeya ayay iska leeyihiin. Waladiina kuwii kafaruu kufriyey wakadabuu beeniyey biaayaatina, fa ulaa'ika kuwaasu lahum waxaa u sugnaatay cadaabun muhiinun, cadaab ihaane leh dulleeye. Waladiina kuwii haajaruu haajiray, Maka ka haajiray, Madiina u haajiray, fii sabiili illahi ilaahay dartiis, uma qutiluu la laayey oo dhexda lagu laayey, oo mase maatuu iska dhintay, layarsuqannahum allahu ilaahay waa irsaaqahaya risqan risaaqada xasana wanaagsan. Wain allaha ilaahay lahuwa khayru raasiqiina, kuwa wax irsaaqa kan ugu khayr badan wa. Waladiina kuwii haajaruu haajiray fii sabiili illahi ilaahay dartiisa u haajiray diin inay doontaan, uma oo meelay ku nabadgalaan oo diinta ku xaabudaan matalan ba inay tagaan bay u haajireen, uma qutiluu la laayey aw maatuu iskaba dhintay, ma la laayen waa iska dhintay, layarsiqahum allahu ilaahay waa irsaaqa risqan xasanan wanaagsan. Wain allaha ilaahay lahwa isagu khayru raasiqiina, kuwa wax irsaaqa isagaa u khayr badan. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yihi layudkhilanahum waa gelinaynaa mudkhalan gelitaan yardawnahu ay ka raadli yihiin, dadku ay ka raadli yihiin jannada wey. Wa in allaha ilaahay la caliimun kii ogaal badan weeye, xaliimun kii dulqaad badan weeye. Ilaahay ummadda kuma degdego, ciqaabka kuma dedejiyo wey. Xaliim waa dul badan yahay wey. Layudkhilannahum ilaahay wuxuu yihi waa gelinaynaa mudkhalan makaanu gelitaan yardawnahu uu ka raadli noqonayo qofkii la geliyey. Wa in allaha ilaahay la caliimun allihii cilmi badan weeye, ogaal badan, xaliimun kii dulqaad badan weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.